Anna Galmudug aan ka socdaa, waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala wax allaala wixii Galmudug dan u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inaan ka shaqeyno. Qabiilkaygaan u doodaa, maamulkaan ka soo jeedaan u doodaa, wax waliba aan u arka xuquuqdeeda yaan u doodaa. Haa, iskuulaadka ma aragti ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maaha. Macnaha annaga halkan iskuulaa nooga furan, baarlamaan waaye.
Waxaa dil waajib ku oo in la dila ay waajiba ninkii qabyaalad lagu arkana ha la dilo. Ninkii Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo warkaa inuu bunbuninayo wada la arko fidno dhalinhayo, asna dilkiisu waa waajib. Wa ana ataxamalu mas-uuliyata dalika amaam Allah.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamnina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa kan, kani waa xildhibaan qaran, waa dadka metelaya qaranka Soomaaliya.
Anna Galmudug aan ka socdaa, waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala wax allaala wixii Galmudug dan u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inaan ka shaqeyno. Qabiilkaygaan u doodaa, maamulkaan ka soo jeedaan u doodaa, wax waliba aan u arka xuquuqdeeda yaan u doodaa iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Hore ugu salaysneed waxaan annaga samayna maha, ayadii aan ilaashanaynaa. 4.5 ama shan beeloodoo dalkan ku dhisan yahay, shantaas beeloodayna ku socdaan. Deegaankan ka soo jeedo oo Galmudug ah iyo reerkan ka soo jeedaan halkan ku matalaa, intana waa u dooda haddii Ilahay raado. Maxaa kaloo su'aala ma jirtaa? Aditaad waa badatay.
Wasiir, caasimadda magaalada Muqdisho reer Galmudug dad badanaa degan, ilaa iyo haddana maqaamkeedii meel lama saarin. Maxaad ka leedahay?
Yaa ku yidhi meel lama saarin? Waa la saaray, waana socotaa Galmudug iyo maamulada kaleba. Maamulada kalena senataraa ka socdo, xildhibaanaha ka socdo, anna Galmudug aan ka socdaa. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala wax allaala wixii Galmudug dan u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Baarlamaanka oo la ganaaxay waxay samaystameen baarlamaan kaleeto ay ku dhawaaqeen, see u aragtaa?
Haa, maxay ahayd waxay ugu yeeraayeen? Haa, iskuulaadka ma aragti ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maaha. Macnaha annaga halkan iskuulaa nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynoynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray, waa caqliyad lagu cayaaray. Waxaan qabaa qofka maaragtay muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga oo aanan xildhibaanka ahayn inuu wasiirka naqan karaan rabaa. Annagana waxaan rabnaa in halkaas ay ka dhalato isla xisaabtan dowladeed inay ka dhalataan rabaa, si macnaha ay u yaraato shaqooyinka muhiimka ah oo mararka qaar maqan.
Horta xildhibaankan waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay xildhibaankan. Soomaalida waxay ku mahmadaa xildhibaan macnaha run sheeg waa ceeb sheeg. Xildhibaankan run buu sheegayaa, waa runtii, waana saxan yahayba, saanuu ku saxan yahay. Keliya wuxuu qaldanaa markuu kitaabka Qur-aanka a marayay oo Ilaahay dhaartiisa marayay, "Waxaan daacad u ahaan doonaa dalkayga iyo dadkayga" markuu lahaa, markaas oo dalka Soomaaliya laga wado iyo dadka Soomaaliyeed, markaa wuu qaldanaa. Laakiin hadda wuu saxan yahay. Wuxuu matalayaa qabiilkiisa. Runsheeg waa ceeb sheeg. Qabiilkiisa iyo maamul goboleedkiisa buu aad iyo aad u taageersan yahay. Waxa anuu ka samaynaya maa wuxuu isagu leeyahay. Okay, laakiin xildhibaanadii deegaankooda iyo dadkooda sidiisa oo kale ahaa oo matalayay bannaankaa looga saaray xildhibaanada, doorna kuma laha, waa la ganaaxay. Waa xildhibaanada uu caayayo oo ku sheegayo saaqidiinta, waa kuwa uu saaqidiinta ku sheegayo. Marka waxaad u malaysaa dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya in kala goyn lagu wado. Somaliland nimankii la oran jiray baa waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxba la qaybsan mayno. Waa dhinaca marka laga hadlo reer ahaan, markii laga hadlo qaab reer, annagu Soomaaliya wax la qaybsan mayno bay yidhahdeen. Ilaa waqooyi bari way ka mid tahay Somaliland bay ka mid tahay, laakiin iyagu Soomaaliya wax la qaybsadaan bay ogolyihin. Marka nimankaas waxay yidhahdeen waxba la qaybsan mayno. Puntland maalmo dhoweyd oo dhan riyadaa beenta ah iyo ruwaayadaasaa la gedi jiray, Soomaaliya wax la yeelan mayno. Waka qofkii war Soomaali war yaa Ilaahay qofkii yidhahdaa qam, qaar baa jiray afka goosanayay oo ku soo boodayay, adigu maamulkaa ka soo jeedaa. Qofkii xataa reer Puntland ah oo ka hadla, adigu ma maamulkaa dhaliilsan tahay, adigu ma maamulkaa maagaysaa, ma maamulkaa cadowga u soo raacaysa baa lagu oranaya. Okay, haddii Soomaaliya iyo xaggaa iyo dhinaca iyo Muqdisho ay cadow ahayd, muxuu fadhiyaa hadda Deni? Muxuu fadhiyaa Deni? Muxuu xagga u fadhiyaa?
Taasi waa aragti kale, laakiin xildhibaankan aad iyo aad iyo aad buu u saxan yahay, dadkiisii wuu matalaya. Laakiin waxaa la rabaa inuu isaga laftigiisu xildhibaanka uu caayayo oo leeyahay waa saaqid, waa xildhibaan deegaankiisa iyo dadkiisa matalaya, waa inuu gartaa, sababtoo ah meeshan kuma joogo xukun reerkiisu keenay ama ayeyadii iyo aabbihii uu ka dhaxlay iyo awowihii maaha, ma laha. Waa xukuumad Soomaaliyeed oo dadku wada leeyahay, waa dowlad Soomaaliyeed oo dadku wada leeyahay, waa baarlamaan Soomaaliyeed. Xildhibaanka uu caayayo, xildhibaano 100 qof ku dhow ama boqolba ah buu caayaya, aflagaadinaya, wuxuu leeyahay waa saaqidiin, laakiin duuduub ahaan waa Galmudug, waa Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadeedii iyo senataradeedii oo duuban way. Waxa meeshan ka joogaa hadda waa labo iyo saddex. Xildhibaanadaas oo dhan bu wuxuu ku sheegayaa saaqidiin. Marka hadduu qabiilkiisa ka turjumayo isagu, xildhibaankaasi qabiilkiisa soo kama turjumayo. Caqliga fiyow iyo maskaxda fiyow in ay wax eegtaa la rabaa, oo dadka inagoo si cadaalada u hadlayna, xildhibaankaasi miyuusan ka turjumayn reerkiisa? Ilaa kanuu la caqli yahay, kanuu la mid yahay, siduu kani u dhaartay buu u dhaartay isaguna. Wuxuu ku dhaaranayay oo beenta ah buu kaasina ku dhaartay. Ilaa been qaran Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed kumay dhaaran. Kuwa Puntland ka socday iyo Jubbaland iyo kan oo hadda Galmudug ka socda iyo kuwa Somaliland, midkoodna kitaabka uma marin dan Soomaaliyeed, ee waxay u mareen dana shakhsiya, lacagahooda inay ku gaaraan, qabiilkooda inay wax ugu taraan iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Waaba haddii ay dhaaftaba qaabka qabiilka, haddayba ka gudubto. Si kasta ha ahaatee, ninkan waxaan ku dhaliilsanahay waa laba qodob. Xildhibaanka uu marka koowaad caayayo waa xildhibaan isaga la teetala, waa xildhibaan isaga la mida, waa xildhibaan isaguna sidiisa oo kale ah xildhibaan qabiil iyo deegaan. Marka in gooni laga taago oo la yidhaahdo waa la kansalay oo annaga keliya wax ah, waxay imaanaysaa kala goynta dadka Soomaaliyeed. Waxaanina waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax laga shaqeeyey, ma aha wax Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan iyo dhowr qof oo lamidii waxay wadaan maaha. Waa wax siyaasiyiinta oo dhan lagu tallaalay, waana wax laga shaqeeyey. Shacabku waa iska hayiraac, warba ma hayaan, laakiin waa waxay ku wada tallaalan yihiin. Fikirkan ah Soomaaliya in la kala gooyo waa ku midaysan yihiin, waa ku midaysan yihiin. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wuxuu ku baala jiraa oo isagu uu wadaa kala goynta Soomaaliyada isku hartay. Soomaaliya qayb baa waxay istaa, qayb baa Yuhuudi ictiraaftay oo yidhi bannaankaasaan taagannahay Soomaaliya. Qaybta hartay isagu si cad afka wuxuu ka leeyahay nalama soo dhexgeli karo, laakiin shaqadan uu samaynayo iyo camalkan uu samaynayo waa kala goyntii oo baraxla. Deni iyo Axmed Madoobena markii horeba waa ka aamusnaayeenoo in la kala gooyo raalli bay ku ahaayeen. Denina waa hore iyo mar horaaba dowladda Puntland lagu la ansixiyey oo dastuurkeeda ku jirta. Ee Jubbalandna maalin dhaweyd baa la yidhi goboleedka naga tuuro oo dowladda Jubbaland dhaha, iyadana dastuurkeeda lagu daray. Marka kala goynta iyagu markii horeba waa aaminsanaayeen. Xasan baase kasii fog. Dadku ma oga, qofku hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay ka dhalan mayso inuu daacad u yahay Soomaaliya. Kala goynteeda ninka ugu weyn oo wada weeye, ninka hadda isku diraya, ninka tanaasulila weeye. Waxaa la rabaa inuu u turo dadka iyo dalka, inuu u turo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkan ila daawo.
Waxaa dil waajib ku oo in la dila ay waajiba ninkii qabyaalad lagu arkana ha la dilo. Ninkii Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo warkaa inuu bunbuuninayo wada la arko fidna dhalinhayo, asna dilkiisu waa waajib. Wa ana ataxamalu mas-uuliyata dalika amaam Allah. Kurka ha lagu dhufto asagoo dawaafaya Kacbada, ha la dilo. Limaada? Soomaali buu kala jebinayay, qabyaaladiistuu ahaa, lianna alamn alqawmi buu khatar ku yahay. Waxaa kaloo dilkiisu waajib yahay shiicanimada ninka faafinaya.
Sheikh Xasaan wuxuuba taagan yahay anaa ataxamal amaam Allah, Ilaahay horteeda mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya buu taagan yahay. Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay anaa hortiisa qaadaya. Oday Rukub bay soo saareen. Oday Rukub keliya maaha, rag badan baa qabyaalad ka shaqeeya oo social media jooga oo waxaan afkooda qabiil ahaynba.
Uusan ka soo bixin. Annaga reer hebelah, annaga reer hebelah, maamulkayagiibaa waxaan la yeelay, reerkayagiibaa waxaan la yeelay, reer hebel baa waxaan la yeelaya, reer hebel, habeen iyo maalin la soo taagan. Marka rukubkan oo kale oday weeye, waa oday Soomaaliyeed dabcan, laakiin barnaamijkaasi ku badan yahay. Laakiin keligii maaha. Hadda sawirka waxaan usoo qaatay magaciisa in sawirka lasoo saaray, laakiin waxaa jira rag baraha bulshada jooga oo dhalinyaro ah oo odayaal leh oo cid walbaba leh oo noocaana. Hadday culimmadu marka baraarujin lahayd oo sheegi lahayd, anugu u malayn mayo kansar iyo aidis iyo furuq iyo daacuun ka daran qabyaalad oo dadka Soomaaliyeed ku dhici lahayd. Anuu ma garanayo. Waa cudurka ugu weyn oo dilaaga ah oo Soomaali haystaa waa qabyaaladda, laakiin wax la diriraa uusan jirin. Keliya waxa la isku waafaqsan yahay, aniga hadda kula hadlayo iyo adiga i daawanaya, hal aynu ka midaysannahay baa jira. Halkaasi waxa weeye qabyaalad waa wax xun, qabyaalad waa wax xun, waa wax fool xun, waa kaa intaasa aaminsannahay. Laakiin 200oo qof oo ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul wada leh, waxa 30 ilbiriqsi qoorta lagaga jari karaa waa qabyaalad. Hal saac waxaa lagu gumaadi karaa 2000 oo qof ama horeyba loogu gumaaday habeen, waa qabyaalad, liajli qabiil dartiis. Magaalooyin dhan baa Soomaaliya dee xilli wax laga sheekayn kara maaha waxyaabihii soo maray, laakiin qabyaaladaas noocaas ah oo dadka mu'miniinta ah oo la yidhi qofkii mu'mina oo la dilo carshiga Ilaahay baa la ruxmadaa, lagu laynayo, shiikh saa uga hadla xasaan baa jira oo qodobkan oo kale hadda wuxuu isla meel dhigay qofkii diinta Shiicadu waxay aaminsan tahay faafinaya, kabcada lagu dawaafay lagu dili karaa. Qabyaaladda qofka faafinayana waa nooca. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xataa qabyaaladda baa waxay ka daran tahay Shiicada, sababtoo ah maanta Soomaali halkaa waxaa kala geeyey waa qabyaalad. Haddaan qabyaaladi jiri lahayn, maanta qaran baan ahaan lahayn jira oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo meel walba ka shaqeeya, waddan hodana, goob istaraatiijiya ku yaalla, innaba aan caadi ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo qabyaalad la'aanihi waxay ahaan lahayd Singabuur ta Africa. Singabuur, waddankaa yare Singabuur waa waddan muslina, waa waddan yaroo horu maray, waa baasaboorka dunida ugu qaalisan bay leeyihiin. Soomaaliya ayaa kasii qaalisanaan lahayd haddaan qabyaalada jirin, laakiin siyaasiyiinta waxay ugu badisaa qabyaaladda. Tolow culimadana malaha qabyaaladay ugu badisaa, sababtoo ah ninka caalimka ahi kama hadlo qabyaalad. Inta anigu aan ka hadlo ama adigu aa ka hadashid ama aa ka aaminsan tahay buu ka aaminsan yahay, oo ah qabyaalad waa wax fool xun, in lagu dhaqmo maaha, waa wax qurmuun, waa wax aad iyo aad u fool xun. Asaageen ba inaga reebtay. Aniguna waa aaminsanahay, adiguna waa aaminsantahay. Laakiin fadwo cad inay ka soo saaraan, inay yidhaahdaan qofka waxaa ka hadla qofka aaminsan, ilaa sababtoo ah sheekadu waa ictiqaad, waa qof ictiqaadsan wax uusan garanayn oo sanam ah oo laabta kaga jira buu ictiqaadsan yahay, waxaas u dhimanaya. Marka la leeyahay tolla ayay reer hebeley iyo tolla ayay reer hebeley, hurrug waxa gobollada ka dhacaya maalin kasta Soomaaliya ka dhacaya oo laba beelood dhul abaara ay isugu laynayaan oo birta isaga aslayaan oo boqolaal ku dhimanayso. Maxay ku dhimanayaan? Waa qabyaalad, waa wax aad qabyaaladu ah. Dagaal baa ka dhacay gobolka Mudug, markaasaa dhallinyaraa la qoraayay, reer hebel intaasaa lagu qoray, reer hebel intaasaa lagu qoray. Nin baa yidhi iqora dhallinyara ah, iqoruu yidhi. Markii la qoray oo qoraalkii la qoray oo in lagu dhex daruu rabeeyey, dadkii lagu dhex daray buu wuxuu yidhi, adeer, inta saa u fiiriya, adeer, wiilkaagii mee? Adiga saddex wiil baa dhashay, waa aqaanay, meeye wiilashaadii? Maxaa dagaalka usoo gelin weyday?
Ilaa anigu waaba ogahay hadda haddaan dagaalka qaado oo laygu dilo, Ilaahay agtiisa waxba iima yaallaan oo cadaab baan gelayaa, waa hubaa. Haddaan wax dilana dhiig baan qabaa. Adigu marka wiilashaadii meeye? Wuxuu ugu jawaabay, hadda ka hor baa ninkan aabbihiis waxaa loo soo xiray niman dilay walaalkii baa la yidhi dila oo loo soo xira, waa loo soo xiray. Ninkoo xirxiran baa aabbihii ka baqay buu yidhi, fulay buu ahaa. Ninkii dhallinyarada ahaa waa orday, wuxuu u tegay aabbihii, wuxuu yidhi, aabe, arrintaasaan maqlay, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, waa run, ma kaa baqin, laakiin niman baa walaalkay dilay reera, nin kalaa lay soo qabtay oo reerkii ka tirsan oo qabiil ahaana. Waxaan ku yidhi, war nin kale ma ninkii walaalkay dilay baa? May, war iga kaxeeya buui. Anigu walaalkay anaa waxaan u dilaya aqaane, nin aa soo xirxirteen dili maaya, igala taga. Maxaa reerku uga dhigeen? Inuu ka baqay nin xirxiran. Haddada ninka saa la leeyahay wuxuu ahaa nin dagaalamaya oo dagaal ku jira, laakiin yidhi anigu ninkaan ila dagaalamaya, nin xirxiranna dili maaye, orday iga wada. Wiilkii yaraa, fulay baa ku dhalay, adna fulay baa ahayd, aabbahaana fulay buu ahaa, bax baa layidhi dadka dhex saar. Laakiin wixii almuhim waa ku guulaystayoo wuu kala daadiyo, rag badan baa ka tegey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhimanayso iyo wax kalena ma yaqaanaan. Arrintaa Sheekh Xasaan hadday culimmadu ka hadli lahaydna wax badan baa isbedeli lahaa. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol warsan waarsan.